Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembar ay sii gelayso 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo cidda uu khilaafkaasi u dhexeeyo, iyo buuqaasi oo soo shaacbaxay oo Villa Soomaaliya aada u hadheeyey ayaan soo qaadan doonaa. Diyaarad ka tagtay maanta Addis Ababa oo gaadhay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, iyadoo soo qaaday xubno ka mid ah kooxda TPLF-ta, sida xoguhu ay sheegayaan, iyo guud ahaanba xubnahaasi ujeedada ay ka leedahay dowladda Itoobiya iyo sida ay ugu suurta gashay ayaan eegi doonaa. Iyo boqoradii waddanka Ingiriiska Queen Elizabeth oo geeriyootay iyadoo jirta da-da 96 sano, iyo dad fara badan oo isugu soo baxay qasriga madaxtooyada ee boqortooyada waddankaasi Ingiriiska looga arriminayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in buuq hor leh uu ka jiro gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu wajahayo culayso dhinacyo kala duwan ah oo fara badan. Haddana waxa ay u muuqataa in guud ahaanba haatan uu soo shacbaxay khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiin sare oo ka wada tirsan dhismaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana shaqadoodu ay tahay guud ahaanba xaruntaasi madaxtooyada. Maalmo ka hor, bogga rasmiga ee madaxtooyada ee Twitter-ka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheergareeyey qoraal uu boggiisa gaarkaa soo dhigay musharaxii laga guuleystay ee Kenya Raila Odinga, lana falowgareeyey bogga Odinga, iyadoo kadib laga saaray qoraalka bogga Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda qeybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya? Sida ay sheegayaan wararka la helay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya, waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimo dhowr ah oo ay isku qabteen. Xiisadaasi ka dhex taagan agaasimaha cusub ee xafiiska Cabdiqaadir Cali Dige iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo isku haya dhowr waxyaabood ayaa cirka isku shareertay. Sida xogtu ay caddaynayso, khilaafka agaasimayaashaasi ayaa soo jiray muddo dheer, balse haatan waxa uu u muuqdaa in uu bannaanka usoo baxay. Dhowr waxyaabood ayay isku hayaan agaasimayaashaasi, waxaana ka mid ah arrimo dhaqaale oo ay ugu horeyso sahaydii safarada madaxtooyada Soomaaliya, fursadaha kasoo muuqashada warbaahinta iyo maamulka shaqaalaha. In muddo afhayeenka hadaladiisa laguma baahin bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale khilaafkan uu hoosu dhac weyn usoo jiiday habsami socodka shaqada xafiiska, taasoo si weyn looga dareemay diyaarintii barnaamijka 100-ka maalmood ee saameynta guud ahaanba kulahaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya oo aada looga warsugayay, balse qiimihii iyo weliba buunbuunintii uu lahaa aanan helin. Cabdiqaadir Cali Dige iyo Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxaa buuqooda soo farageliyay agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, isagoo isku dayaya inuu xaliyo ismariwaaga labadaasi afhayeen ee ka wada tirsan madaxtooyada. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhig uu ahaa inuu sameeyo Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la, ay waxay dad fara badan haatan sheegayaan in xukuumaddu iyadoo aan muddo dheerba jirin haatan uu ka bilowday khilaaf xarunta madaxtooyada dhexdeeda, taasina uu saameyn ku yeelan karayo howlaha habsami u socodka madaxtooyada. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda laga sugayaa guud ahaanba xilal fara badan oo weli dhankiisa ku baaqi ah, la doonayana in uu soo magacaabo, walow xilalkii hore ee madaxweynuhu uu magacaabay uu aada ugala soo daahay waqtigii guud ahaanba loogu talagalay in la magacaabo, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha iyo weliba duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay la magacaabay. Haatan aan eegno xaaladda waddanka Itoobiya ayaa weli waxaa ka socda dagaal xoog badan dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF-tu ay dagaal aada la isugu mari la-yahay uu ka taagan yahay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolada Wollo iyo weliba deegaanka Canfarta oo dagaalo kooban ay ka dhacayaan, iyo weliba galbeedka deegaanka Tigreega oo dagaal aada u xoog badan isaguna uu ka dhacayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa jirta xog la yaab leh oo soo baxday oo sheegaysa in maanta diyaarad ka baxday magaalada Addis Ababa ay gaadhay Makale, halkaasina ay soo qaaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda TPLF-ta. Lama oga xiriirkaasi qaabka uu suurtagalay iyo weliba cidda fududeysay, balse xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay arrintaasi fududeysay dowladda Mareykanka, islamarkaana ergey gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan.
Waddanka Maraykanka oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo arrintaasi ka shaqeeyay, waxaana uu ergeygu maalmahan balla lahaa kulamo gooni gooni ah dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, waxaana dadka ula kulmay, mas-uuliyiinta ula kulmay ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Demeke Mekonnen, iyagoo ka wada hadlay xaaladda iyo weliba sidii loo qaboojin lahaa, islamarkaana marka hore loo gaadhi lahaa xabad joojin rasmi ah. Waxaana la sheegay inay arrintaasi daba socotay maanta diyaaraddaasi tagtay magaalada Makale, islamarkaana waxaa la wadaa in heshiis xabad joojin ah laga dhex sameeyo labadaasi dhinac ee dagaalka xooga badan uu ka dhex qarxay. Waddanka Maraykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka intooda badan waa ay u dhagan nugul yihiin kooxda TPLF-ta, waxaana ay dooneysaa dowladda Itoobiya inay arrintaasi ka faa'iideysato, iyadoo mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu weyn yahay ay ka socdeen magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Waxaana dad fara badan oo Itoobiyaan ah ay codsanayeen in faragelinta laga daayo dowladda Itoobiya, islamarkaana waddanka Maraykanka wadamada ugu horeeyo ay faraha kala baxaan xaaladda gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Balse haatan waxaa la sheegay in Maraykanku uu isku dayayo inuu xaaladda dhinac kale ka eego, islamarkaana kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya uu heshiis dhex dhigo. Walow ay adag tahay heshiisiinta labadaasi dhinac, haddana waxa uu Maraykanku haatan isku dayaya in uu guud ahaanba uu ka dhex rido xabad joojin rasmi ah si gargaar loo gaadhsiiyo dad fara badan oo malaayiin ah oo ku dhibaataysan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Iyadoo maanta la sheegaya in ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka waddanka Eritrea ay soo tallaabeen xuduudka waddankaasi uu la leeyahay dhanka deegaanka Canfarta, islamarkaana ay isku diyaarinayeen in ay weerar culus ku qaadaan ama ay weeraro goosgoosa ka rideenba gudaha deegaanka Canfarta, islamarkaana ay doonayeen inay gaadhaan caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale. Haddana xogahaasi ayaa soo baxay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay Maraykanka ka codsadeen in xabad joojintaasi la sameeyo, islamarkaana uu Maraykanku aqbalay, oo haatan kooxda TPLF-tuna dhinacooda iyaguna ay aqbaleen, la doonayana in wadahadalladaasi qarsoodida ah ay dhex maraan labada dhinac. Kalsoonida iyo weliba qaabka ay labadaasi dhinac haatan isku aamineen iyo weliba saraakiishaasi ay soo direen kooxda TPLF-ta ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa qaabka ay u suurta gashay, balse waxaa la sheegay in lagu wada hadlayo ama meelaha lagu wada hadlayo ay ka mid noqon doonaan safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Waa xogaha qaar sida ay sheegayaan, walow meelo kalena laga yaabo in lagu wada hadlo, balse wararkaasi ayaa soo baxaya haatan. Haatan aan eegno waddanka Ingiriiska. Boqoradii muddada dheer kasoo arriminaysay Queen Elizabeth labaad ayaa geeriyootay iyadoo jirta da-da 96 sano. Muddo 70 sano ah oo ay xukunka haysay kadib, qasriga Buckingham ayaa shaaciyay geerida boqoradda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ka hadashay geerida boqorad Elizabeth. Ra-iisul wasaare Liz Truss oo ka hadlaysay banaanka xafiiska Downing Street ayaa tiri: "Dhammaanteen waan ka xunnahay warka ku saabsan dhimashada boqoradda, taasoo naxdin weyn ku ah qaranka iyo adduunka oo dhanba." Waxa ay ku tilmaantay boqoradaasi geeriyootay aasaasihii ama guud ahaanba qoftii dhidibada u taagtay Britain-ta casriga ah, iyadoo raacisay: "Britain waa dal weyn maanta iyada darteed." Queen Elizabeth labaad ayaa geeriyootay, waxaana dad fara badan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Ingiriiska, iyagoo aada uga xun geerida ku timid boqoradaasi muddada dheer kasoo arriminaysay qasriga looga taliyo waddankaasi Ingiriiska. Waxay sheegtay in boqoradu ay dhiirigelin u ahayd iyada iyo weliba sidoo kale dad badan oo British ah. Waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ee muddada dhow la doortay. "Ka go-naanteeda waajibaadkeeda ayaa tusaale inoo ah dhammaanteen," ayay tiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Liz Truss. Kheyrta ashrafta leh howda nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.